Shirka Dal Wanaaje oo muddo 3 maalmooda ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, intii abaabulkiisa iyo qabanqaabada shirka lagu jiray siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayey oo dad badan ayaa ka dayrinayay waxaa ka soo bixi kara shirkaasi. Waxaa inta badan dadka ka dayrinayaahi ay ku salaynayeen falanqayntooda ama aragtidooda gacan bidixayn amaba cadhada beesha iyo in yacni qaabka maamulka marka la fiiriyo arrimaha doorashada yacni ay u wajahday xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cadho ka dhalatay iyo is-hortaaggii banaanbaxyadii mucaaradka, dib u dhigista doorashada dib loo dhigay, soo horumarinta diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka, arrimahaasi oo dhan iyada oo maaragtay la fiirinayo, dad badan ayaa waxay u arkayeen in beesha Garxajis oo shirweynaha ku qabsatay magaalada Burco ay ka soo bixi karaan go'aamo yacni maaragtayto culus oo ay ka imaan karaan khalkhal dhinaca amniga ah iyo isjiijiida hor leh iyo in xaaladdu ay noqoto mid yacni Somaliland hoggaaminteedii iyo taladeedii la kala yeesho oo ay ku dhawaaqaan go'aan iyaga u gaar ah. Laakiin marka la fiiriyo magaca shirka loo bixiyey, waxaa xaqiiq ah in beeshaasi ay muujisay lexejeclada Somaliland ay ka leedahay iyo sida ay mar walba uga fogaanayso in wax xaggooda ka yimid ay dhib kala kulanto Somaliland. Markii go'aamadaasi ay soo baxeen oo 7 qodob ah, dee awal hore gacan uur ku jirtay ahayd, guud ahaan waa la soo dhoweeyey. Shacabka reer Somaliland baa soo dhoweeyey, bulshada kale ee Soomaaliyeed baa soo dhoweeyey, inta samaha jecel ee la jecel wanaagga Somaliland oo dhan ayaa u riyaaqay, sababtoo ah rajadii dad badani ay ka qabeen meeshan maxaa ka soo bixi doona, maxay dhihi doonaan, ma colaad iyo dagaal iyo waxbay ku dhawaaqi doonaan, ayaa meesha ka baxday. Marka wanaag badan iyo lexejeclo iyo in Somaliland sidii shalay ay dhiigga ugu hureen ee ay u maaragtayto naf iyo maalba ay ugu bixiyeen si la mida ayay mar kale waxay muujiyeen inay jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda waxay kala dhantaalaya aanay iyagu sabab u noqonaynin. Laakiin haddana go'aamada ay qaateen ee lasoo wada dhoweeyey ayaa waxay muujinayaan mowqifka iyo meesha ay beeshu taagan tahay. 7da qodob ee ka soo baxay shirka Dal Wanaaje marka si dhaba loo fiiriyo, waxaa ugu maaragtay mudan waa qodobka labaad weeye. Waa qodobka labaad oo ah 13-ka Novembar inta aan la gaadhin in saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ay ka heshiiyaan wixii maaragtay khilaaf siyaasadeed ah oo wax laysku waafaqsan yahay, haddii dib loo dhigayo iyo haddii lasoo horumarinayo in laga heshiiyo, oo sidii lagu yaqaanay Somaliland ee ay ku soo caanamaashay in maaragtayto ay hawshu noqoto oo taladii qaranka maadaama ay dhammaatay ama ku eg tahay 13-ka Novembar muddaxileedkii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in wax laysla ogol yahay oo laysku waafaqsan yahay laysula yimaado. Haddii taa la waayana, waxa ay caddeeyeen oo ay sheegeen inaanay ka dhacaynin deegaamada beeshaasi ay degan tahay yacni doorasho. Qodobkaasi ayaa ugu miisaan culus. Haddii qodobka koowaad la fiiriyo, isaguna waxa uu ay kaga hadleen yacni ilaalinta midnimada iyo wadajirka Somaliland. Waa hagaag. Marka ay sidaa tahay, waxay muujisay yacni beeshan Soomaalida maahmaaha waxaa jirta ay leedahay oo qofka tala xumaalaha ah ee inta badan talada aan rogrogin ee aan talada dhinacyo badan ka fiirinin way ka hoos baxdaa, ama xoog buu isbidaa ama xeelad buu isbidaa.
ama farsamuu isbidaa, wax unbaa istusa, kadibna talada ma qaate eh wuu tala xumaystaa. Xilli uuna marka tabar haynin ayaa uu dib u gocdaa ama dib u fiiriyaa talooyinkiisii xumaa. Talooyin wanaagsan ayuu markan soo maaragtay bandhigayaa, laakiin talada wanaagsan ee uu soo bandhigo amaba uu qaato tabarteedii ma hayo. Yacni waxa ay ahayd mahmaahdu, markaan tabar lahaana tala ma haynin, maanta oo aan tala hayana tabar ma hayo. Beelweynta Garxajis runtii marka la fiiriyo mawaaqiftii iyo waxyaalo fara badan oo soo dhacay iyo shirkii ay isugu yimaadeen ee dal wanaaji, iyaga oo tabar haya ayay haddana waxay qaateen talada teedii wanaagsanayd. Yacni mar walba labadaas layslama helo, iyaga oo tabar haya oo go'aanka ay doonaan qaadan kara oo sida ay doonaan u dhigi kara ayaa haddana waxay qaateen talada teedii wanaagsanayd. Tani ayaa muujinaysa muddakarnimada iyo deganaanta iyo qaabka shirka looga soo shaqeeyey iyo culayska ay Somaliland la leedahay, yacni akhyaartii iyo odayadii iyo aqoon-yahankii iyo indhihii bulshada beeshaasi ka soo jeeda ee isugu tegay shirka. Waana midda loo wada riyaaqay, iyaga oo go'aanka ay rabaan qaadan kara, maaragtayto inay talada teedii wanaagsanayd ay maxaanku idhahdayto ay qaateen oo ay si degan ay hawsha ku dhammeeyeen. Waana goobtii ayaana lagaga wada hadlay oo siyaasiyiin badan oo reer Somaliland oo qaarkood baarlamaanka ay ku jiraan, qaarna ay yihiin siyaasiyiin maaragtay hadda mucaarad iyo muxaafad midna aan ahayn, kuwa mucaarada intuba yacni waa ka hadleen. Salaadiintii beelaha kale ee Somaliland ee meesha yimid ayaa iyaguna ka hadlay. Waxaan si gaara jeclahay yacni shirkaasi marka la fiirinayo dadkii ka hadlay ilaa saddex xubnood. Ugaas Xasan oo ah ugaaska guud ee beelweynta Habar Awal ayaa ka mid ahaa salaadiintii runtii ka hadashay oo loo aaneeyo ama inta badan maaragtay loo tiiriyo xagga madaxweynaha. Marar kala duwanna aan isleeyahay waad aragteen oo waa uu ka hadlay. Yacni sidii uu u hadlay ee uu u soo dhoweeyey walaaltinimada, wanaagga iyo wada dhalashada, iyo in marnaba arrimaha siyaasadda iyo arrimaha beelaha inaan laysku khaldin, ee ninka siyaasiga ah hadduu xun yahayna uu yahay siyaasi oo ay tahay in meel looga soo wada jeesto, hadduu fiican yahayna inay tahay inuu yahay siyaasi ayna tahay inta uu talada wanaagsan ku taagan yahay in la taageero. Si weyn buu u soo dhoweeyey. Wuxuu meesha ka saaray sida isaguba uu sheegay yacni dadkii tafaawulka xun ka bixinayay shirkaasi, isagoo oo sheegay shirar gooni gooni ah oo la yeeshay oo siyaabo kala duwan looga hadlayay, mar walba rajada ay qabeen iyo go'aamada soo baxay inay isku mid noqdeen. Taasina waxay muujinaysaa yacni beel dhan oo isu timid inaan marnaba yacni laga filaynin go'aamo lid ku ah wixii ay horay ugu soo dhinteen, ugu soo dhibaatoodeen ee dhiiggooda ay u soo daadiyeen. Sidoo kale laba ka mida halgamayaashii jabhaddii SNM waa Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo maxaanku idhahdaa Mujaahid Cali Yuusuf Cali Gurey ayaa iyaguna madasha ka hadlay. Waxay ka mid yihiin xubnaha yacni loo aanaynayo. Waxaan usoo qaadanayo mawaaqiftooda siyaasiga ah iyo sida ay mar walba uga hadlayeen hogaaminta Muuse Biixi. Waxay ahayd mid bannaan taalla oo ay mar walba ku salaynayeen shacabka reer Somaliland masaalixdiisa. Si la mida ayay shalayna u hadleen, iyaga oo weliba goobtii ka sheegay in yacni go'aamada la qaatay ee ay ka muuqato lexejeclada iyo maxaanku idhaahdaato mudakarnimada siyaasadeed ay ku garab istaagayaan, iyada oo laysku duuban yahayna ay tahay in la wajaho sidii dib xayndaabka sharciga loogu soo celin lahaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii marka laga hadlayo habdhaqanka Soomaalida ayaa inta badan qof kaste oo hoggaan ah waxa lagu saleeyaa ama inta badan loo aaneeyaa ama inta badan eedeymaha loo jeedinaya la raaciyaa hab yacni qabiil. Yacni qofka siyaasiga ah Iyo beeshiisii baa laga yaabaa in la isku laro, iyadoo beeshii aanay marnaba ku raacsanayn kuna taageersanayn habdhaqanka hogaamineede uu leeyahay. Beesha marka Habar Awal way jiraan dad taageersan xukuumadda, noocay dooniba ha ku taageersanaadaan, haddana si ay iyada naftirkeedu u muujiso in beeshu ay kala mid tahay beelaha kale ayaa hadda ka hor odayaasha, siyaasiyiinta, halgamayaashii iyo aqoon-yahankeedii, ganacsatadeedii oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha ay shir inta qabteen ay shacabka Somaliland u gudbiyeen aragtidooda iyo dareenkooda iyo in ay qayb ka yihiin bulshada Somaliland ee jecel in nidaamka sharciga ah lagu socdo. Marka shirkaasi go'aamadii ka soo baxay iyo nuxurkooda waxa ay runtii soo jiiteen indhaha bulshada Somaliland. Waxaa odayaashii dhaqanka, aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii beelaha kale ee Somaliland ka socday ee meesha isugu yimid min cidhif ilaa iyo cidhif ay si weyn yacni u bogaadiyeen go'aamadan iyo beeshu sida ay mar walba u muujinayso in dhinaceeda dhibaato ka timid ayna noqonin mid Somaliland yacni khalkhal gelisa. Waana runtii arrin aada u wanaagsan lagu bogaadiyey. Beeshuna waxay ku heshay taageero, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid dhaqan iyo hadday tahay mid bulshaba, sababtoo ah beeshu iyadoo wax badan tirsanaysay, iyadoo oo tirsanaysay in maaragtayto si gaara iyaga loola macaamilayo oo aynu ogeyn mas-uuliyiinta xisbiga xaakimka hadallo badan oo ka soo baxay, oo madaxweynaha hadallo badan oo aan munaasib ahayn uu ku hadlay, wasiirka arrimaha guduhu hadallo badan oo munaasib ahayn uu ku hadlay, oo yacni lagu eedeeyey hogaaminta axsaabta mucaaradka ah inay ka soo shidaal qaadanayaan Xamar, in maaragtay ay ciidamo soo gelinayaan Somaliland, mudaharaadyadii laga hor istaagay, xuquuqo badan oo ay lahaayeen oo dastuurku uu maaragtay jideeyey oo laga hor istaagay, dhiig ku daatay mudaharaadkii maxaanku idhahdaa ay bulshadu ku cabiraysay aragtideeda ee maaragtay salmiga ahaa. Arrimahaasoo dhan iyadoo la fiirinayo, dad badan baa waxay qabeen yacni in go'aamada soo baxayaahi aysan maaragtay to noqon doonin kuwa sidii ay noqdeen yacni noqda. Taasaa marka waxay keentay in taageero weyn oo aad iyo aad maaragtay u baaxad badan oo dhan walba ah in shirkaasi ay ku kasbata beeshu, bulsho weyntii Somalilandna ay maaragtay to garawsho ka bixiyaan. Haddaba dhinaca kale.
Halkani waa Alxaqiiqa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faaladinu maanta waxay noqonaysaa shirkii xisbiga Waddani uu ku qabsaday Burco ee ay ku sheegeen inuu Garxajis qabsaday, natiijooyinkii ka soo baxday waa qodob. Qodobka labaadna waxaan kula hadlayaa dadka magacooda la isticmaalayo sida qaldan ee guracan loo isticmaalayo ayaan qodobka labaadna kula hadlaya, fariinkan u marnay. Labadaa qodob baan doonayaan ka hadlo. Ka koowaad aan bilaaba shirka lagu sheegay inuu Garxajis qabsaday, intii aynu naqaanay ee macruufka ahayd ay isugu timi oo cid walba leh, aan Garxajis soo qura ahayn, ee cid walba leh, dee way noo muuqato, qof maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto. Natiijooyinka ka soo baxayna waa qaar marka hore baan sii sheegay anigu anigoon ogeyn oo aan ku dhex jirin, haddana si wixii aan sii sheegay inta ay go'aankoodii noqday oo markhaati bay leedo, way duubantay. Wixii aan idhi iyo waxay soo saareenna wax faraqoo u dhexeeyaa ma jirto. Waana nimankaa lafahooda hafraya ee aan wax kala garanayn. Bini aadamku waxa caqliga Ilaahay u siiyey ee maskaxda Ilaahay u siiyey inuu wixii ku khaldamay ee ku khasaaray uu ka waantoobo. Hadduuse ka waantoobi waayo dariiqii inuu hayo, dee ceebun baa Ilahay la damcay. Nimankaa meeshaa isugu tegey ee magaca reerka isticmaalaya waa niman Ilaahay ceebun la damcay, magacaa reerkana ceebaynaya.
Because dee reer hadduu shirayo sida reeraha kaleba u shiraan buu dow shir lahaa. Oo wax danahooda oo ayaga khuseeyo, ayaga u taagan oo ay awoodi karaan ayay samayn lahayn. Waxay awoodi karaan waa maxay? Dowlad waxba uma yeedhin karaan oo awooday wax ugu yeedhiyaan ma leh, xaquma leh. Waxa iyagu ay awoodi karaan waa inay dadka u sharaxan ee magacay sheeganayaana kala reebaan, ama ay qaar raacaan, ama ay yidhahdaan kaasaan raacayna. Intaasay awoodi karaan sida reeraha kaleba ay awoodayeen. Wax kaloo awoodi karaan wixii kale ka sheekeeyaanba waa been iyo hadal hawada loo marinayo cid kale. Dowladdana waxba ka bedeli mayso, hanjabaad noqon mayso, lagaga baqan maayo, haddii alla ku wax bedeli mayso, waa ceebo. Maanta natiijooyinkay soo saareen waxaa ka mid ahaa ama go'aamaday soo saareen, deegaanka iyaga doorasha kama dhacayso iyo 13-ka Noofembar iyo haddana 9-kii bilood ee komishanka. Intaasay iska ku hadleen. Labada qodob ee ugu horreeyaan iska hor imanayeyba, oo marna ay lahaayeen 13-ka Noofembar ka hadlayeen, marna 9-kii bilood ee komishanku ay doorashadan ku qabanna yidhaahdeen ayay ka hadlayeen. Halkaana waxaa ka muuqata inaan wax qorsho ah iyo wax balaan iyo wax laga wada hadlay aanay jirinoo warqad Xirsi u soo dhiibay ninkaasi. Maaha nin hawl yar, qofka intiisa waa la sheegaa, maaha nin Xirsi nin hawl yar. Dad badan baa odhan doona Xirsi baa wax walba soo dhiibay iyo muxuu Ibraahim Xirsi uga hadlaya. Xirsi maaha nin fudud. Xirsi waa ninkii xisbigiisii oo jira xaakimka ahaa ee xukuumaddii haystaa urur samaystay. Xirsi waa ninka xisbigii guddoomiye xisbiga oo Muuse Biixi ah oo isna uu dowladdii ku jiro damcaynu xidho ee sawirkiisa ninkii qaatayna xidhay, Hargeysa ku xidhay. Xirsi waa ninkii dowladdii uu ka midka ahaa wasiiradii ugu badnaa dareersaday iyadoo meel uu hayo ku wadaana aanay jirino kasii horreysay. Xirsi waa ninka Maxamed Biixi Yoonis oo dhali karayo aqoona la bidayey ka haystay ee hoggaanka ku qabsaday. Xirsi waa ninka Cabdiqaadir Jirde oo aqoon iyo khibradba la bidayo dhaliga kara kaga yeedhsiiyey aniguna waan gaboobo siyaasadda geli waan ka baxaya, reerkayguna lacag ma haysto, iyadoona ogeyn in nin quroo arabi 5 milyan ku caawiyey dowladda biyaha Hargeysa. Ceebta intaa leeg iyo fadeexadda intaa leegu reerka ula badheeray inankaa yarba ka yeedhsiiyey. Xirsi waa ninka hoggaanka iyagii dhaqanka iibsadee gacanta ku haystee isagu baktiye shida sidaa rikoorka oo kale ama telefishinka oo kale on off odhanaya intuu iibsaday. Xirsi waa ninka suldaankii Habar Awal ninka sheeganayay jeebka ku ritay ee isagu mafriskiisu haystay iyo isagaba dhakada ka xukuma. Xirsi markaa nin hawl yar ma aha. Warqadaa la soo qorayna isagaa soo qoray. Waxaa lagu wada hadlayay meeshaa lagaga hadlayeyna ama dadka isugu yimina dadkii uu xukumayay ba ahaay oo cid walba leh. Qaar Habar Jeclo sheeganaya baa lahaa waanu idiin intaasoo goor baanu Garxajis soo idinka helin oo aanu habar goormaa Garxajis iyo Habar Walis loo kala heliyeysteen. Habar Yoonis iyo Sacad Muusehan ay hadal hayaan habeenii maalin meel lama wada degaan, ismana yaqaanaan. Goor dagaal dhex marayna annagu ma ogin, annagaa wada degna, balaayanama dhex marin. Dagaal siyaasiya dalka ka dhacay 94-kii, kaasina qabiil muuhena barhkayaa ku jirayba oo lama odhan karo dagaal qabiil buu ahaa, because annagaaba ku jirnay dii barkayaa ku jiro xagga dowladda ka soo riday xabadda. Marka waa niman taariikhda doonaya inay bedelaan oo majara habaabinayo oo been isugu camiraya. Nimanka Habar Jecle waxaa ka hadlayay waa intii reer walba isku nooc ahayd ayay dowladdan Muuse Biixi washaandhay noqotayoo dhahabdhahable iyo nin kastoo dowladnimada wax ku cunay ama masiir ha soo noqdo ama xeel ha soo qabto ama ha raajicinayo ha waayo ama mid lacag ka cuni jiray ha noqdo, wixiiba halkaas ku urursaday. Qoladayadanna waxaa ka naximaayaan dadkoodii nimankaa hogaamiye dhaqameedka sheeganaya ee dee dhahabdhahabta bartay halkaas ku urursaday Xirsi maamula dadkoodii ka naxi maayaan. Maatidaa qurbaha joogta ee aan meel la isla marayo ogeyn ayay habeen iyo maalin ku furanayaan been oy leeyihin. Mar waxay leeyihin jabaad baanu idiin samayno xilligii caarahay oo xoolo kuma hadhin iyo dahab. Waxaa qurbaha joogay maatidii waxba kala ogeyn. Haddana waxay yidhaahdeen mudaharaad baanu samaynayna ee keena lacagta kuma hadhin.
Iminka waxay idhahdeen, waxay kaga soo ururiyeen tii u dambeysay, dowlad baanu dhisaynaa iyo haddii Alla kuu rumeeyey dagaal baanu ridaynaa. Xalay markii ay ku dhawaaqeen natiijadii iyo go'aamada soo saareen, qodobada aan dhannaba haysan, meelihii dadkii maatida lacagta lagu soo ururinayay qurbaa joogay iyo ayaga soorkaa la isula tegay. Dagaal baa ka socday xalay iyo cay iyo wixii loo sheegay iyo wixii meesha lagaga dhawaaqay ayaa shaqa isku lahayn, because waxaa loo sheegay dowlad la dhisayo. Dee wixii meesha laga sheegayna dowlad maahayne, hadal meel waayo kuwaa la gaadhsiinayo iyo farriin kuwaa loo dirayo ayuunbay arkeen, iyo in ururnimadii la aqbalay oo 9kii bilood ee komishinka loo guuray ayay dee arkayeen. Wax kale ma yaqaano xisbigaa Waddani. Dhaqan ahaan buu dadka u baabiiyey. Intii ninkaa gaaban yimi baanu sii baaba'ay. Garxaajis, Garxaajis, Garxaajistaayo Arab baa yaabay oo magac cusub loo sameeyey oo Mataan, Mataantaa la lahaa. Ilaahay yaabu keen war mar boobta yaa kaa furfur Mataan layne. Arab baa yaabay, annagaa yaabnay. Siyaasad noocaasoo Garxaajis iyo Mataanuna ay la wareegayeen. Muuse Biixigaa madaxweynaha noqday lama dhaarin maalintii Ceergaabalayn waanu goosanaynaa Sanaag. Hadiyo goraalo waa aragteenoo nimanka reer Ceergaaba markay shirka sareed qabanayaan qaansay sameeyaan, sawir qaanso ah. Intay sidaa isu fayl layn u galaan ayay jeegaan ama qaanso sameeyaan. Intay qaanso sameeyeen bay yidhaahdeen waanu goosanaynaa, lama dhaarin mana bixi. Dhowr bilood buu joogay markii haddana buurta la fuulay. Maraaxilkaasoo dhan baa la soo maray, jabhad baa la maray, mudaharaad baa la galay, haddana ganacsata iyo waa laisu keen feraariye iyo maxayda iyo salaadiin. Suldaankaa shalay hadlayee Maxamuud Guuleed ee Xirsi suldaankiisa ah ayuu hakii shalay ergada see keen dhigayay, maanta wuxuu see keen dhigayay nin Garxajis taageeraya. Wax alla waxay ku taageerayaanna ma jirta, afkaasunbay ka hadlaya. Nimankanna waa niman cid walba u jabayoo Habar Jeclada xaalwaageedoo dhan ayaa maanta ku yidhahda annagaa Habar Wal naqaana, odhan maayo xageed ku taqaanaa, annagaa codka idin siinayna, annagaa kursiga idin saarayna. Waa de waa xaalwaagii oo dhan. Berigii Khaliijka lagu qodayay shidaalka Sacuudigu baduud ahaa ayaa gaalka cad ee meel maraya la odhan jiray waa khawaaji shidaalka soo saarayay. Halkii bay marayaan kuwa iyaga xaalwaaga Habar Jecla kaga qayla, annagaa idinka ridayna nimanka, annagaa naqaana, annagaa ina bixin naqaana, annagaa Habar Wal naqaana, annagaa kursiga idin saarayna. Markaasi kusoo dhawaanaya kuwana afka la raaraacaya. Xaalwaagii baa bartay. Buur Madow baa shalay soo qorayay, maxay leeyihiin, waanu idinka helina, waanu idiin helinaynaa maanta. Daraa markii la gelayay doorashadana waa kii lahaa faru dadka isku diray lahaa faraha baruriya ku haysataan, annaga waa naga baqaan kuwani. Yacni dadkii waxaa wax ku ceeshi jiray ee dhahabdhahabtaa wax ku cuni jiray ee dowladaha ku maali jiray ee cumaamadaha ku dilaali jiray wax oo dhan baa meesha laga ooday. Dabeeto daadxoorta isugu geysa halkaa, intii isku nooc ahayd oo dhan baa meel isugu ururstay waxaa shubaysa. Aanu soo noqdo qodobaday soo saareen. Waxay yidhaahdeen doorasha kama dhacayso deegaanadayda. Dee iminkaabay ka socotay. Marka waxaa lahaydeen lafteeda ayaabay Burco ka socotayoo tiradii ugu badnayd oo taageerayaashii Waddaniya ayaa madaxa looga tirinayay Doctor Gaboose. Been baana sheegaysaa, lafiina afraysa. Deegaamadaa sheegaysaa waa kuwa awoodi kari weydeen inaad ka mudaaharaadaan, ay ku dhici weydeen. Doorashadana waa ka dhacaysaa. Maanta istabtii u dambaysay baa la maraya. Istabtaa u dambaysay waa tii ururada lagu kala reebayey. Marka Laascaanood iyo Ceergaabo laga soo noqday iminka natiijadaa la soo saari doonaa. Ururada qaar baa hadhi doonaa, inta soo hadhay baa la siin doonaa certificatekii kumeelgaadhkaha. Marka shahaadada kumeelgaadhkaa loo dhiibana sharcigeennaaba dhigaya 6 bilood ka bacdi in doorashada la qabto. Sidaan hore ugu celceliyeen aniga qiyaastayda, Ilahay waxba lama ogi, laakiin caqligayga wuxuu tusayaa in bisha lixaad ama shanaad ee sanadka soo socda marka roobku inoo doo doorashada ururada la gelayo. Kuwa maanta xisbiyada dhacayna way ogyihin in la gelayo, waa kuwa isdiiwaangeliyey. Dadkaa maatida ah ee qurbaha jooga ee Garxajiska lagaga gurta lacagta garxajisnimada ayaa been loo sheegaya inankaa yara Xirsi uu doonaya inuu lacagta kaga gurto oo isagoo isdiiwaangelinaya ay lacagtooda iyo codkooda ugu soo saaraan ururka oo dabeeta Ciran hadhow dabada ka laabo sidii Cali Waraabe uu Jamaal ku sameeyo kale ku sameeyo. War caqli yeesha.
Inankaasi isagaa soo kiciyay nimankaa salaadiinta iyo cuqaasha sheeganaya, isagaa iibsanaya. Raggaa wuu iibsaday, horteenu ku iibsaday qaar wixii uu siiyey aan wada ognay. Nimankaasi dowladda waxba yeeli maayaan, dalna waxba yeeli maayaan, oo hadday yeeli karaan laislama soo gaadheen maanta. Walle inaan laisla soo gaadheen ban bay ku dhufan lahayn hadday awoodi karaan. Taag baa wuxuu sheegtay teelamay dhigan. Cidday maanta wax yeelayaan waa magacaa ay isticmaalayaan. Ha loo gurmado magacaa. Qodobka labaad, fariintaan halkan u marinaya nimanka magacaa Garxaji sheeganaya, waxaan leeyahay: war haddii waxaa idinku soo taagan laydin sheeganayo inankaa yar iyo raggaa u iibsaday magaceennii ay sheeganayaan oo aad ka aamustaan, aamusku waa taageero. Dowladdu wax la yeelaya ama laga beddelaya ma jirto. Dowladdu wata hawsheedu wata, cid hor istaagi kartaa ma jirto, awood lagu hor istaagana lama leh. Waxa weeyaan cidda taladu ka dhabqaysa ka xumaanayso iyo cidda la baabiinaya waa reerka. Waxaa awoodi kartaa maanta waxa weeyaan inaad ka tashataan oo guddiye samaysataan, inaad ragga idiin sharaxan ee cusub ee freeshka ummadda lagu horkeeni karo, kuwana way dhinteene, aad kala reebtaan oo meel isugu biyo shubataan. Labadani waa failure. Somaliland lagama iibin karo, way dhinteen. Cirana maanta intuu cidi doorato cufooteyn mayso, madaxweyne dalkan ka noqon maayo. Ina Cali Waraabana waa keligii baa ordaya oo cidba ma wato. Cirana ninkaasaa wato oo tunka ku sita gaaban oo ninka nin dee uu ka ilahlay weeyaan, oo isagaa in la furto u baahan, laga soo furto maxbuusa hostage. Waxay yeelaysaan, Ilaahay rag buu idinka dhigay, tashada oo shirkii runta ahaabaa idiin inaad qabsataan idiin habboon. Kani mid beenoo faalsa buu haayo laydinku baabiinaye, kii runtahaa qabsada oo ficil sameeya. Hadal hadal lagaga jawaabaa wax macnaa ma samaynayo. Waa inaad ficil samaysaan oo raggaa maanta ururada furtay ee freshka ah ee ummadda laga horgeyn karo ee dalka lagu aamini karo ee aan kuwan ahayn sidaa u soo saari laydeen ka tashata. Kuwana guddi uga guddiya uga samaysan laydeen. Ina Caddo gudaa loo kordhiyay baa layidhi 2 sannadood. Guri buu ka dhistay gaadhi maatida Garxajiska ee aan u jurayn ee qurbaa joogta. Labada sannadood dambana inuu laba guri oo kale ka dhistaa la doonaya, been kaga dhisto iyo khiyaali ou furto, magaciinana isticmaalu dilo. Shaqo aan magaceenna ahayn nimankaasi ma hayaan. Halkaa lagu urursaday cumaamada sita waxay masaarifsadaan magaceenna, waxay isticmaalaan magaceenna, dharkay xidhanayaan iyo gurigooda waxa lagu karinaya iyo gaarigay wataanba waa magaceenni. Ka tashada. Haddaa ka aamustaan toodaa run noqonaysa. Waxaan kaga baxayaa.
Jarasaasi noqotaan oo dhimaara qaataan inaad seerma weydiyo gurya samo ka baaqdaan shacabka u garaacina. Jarasaasi noqotaan farasimaana qaataan inaad seerma weydiyo gurya samo ka baaqdaan shacabka u garaacina. Sidan waa naqaana, sidana waanu garanaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cidhib leedahay.
Sirbay.
Sidan waa naqaana, sidana waanu garanaa, hadday gacan tusaan tahay